Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda Racfaanka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maanta u fariisatay racfaankii ay dhowaan soo qaateen qaranada difaacaya rag ku eedeysan inay dileen hooyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo ku xukuntay maxkamadda dil toogasho ah. Dilka loo geystay hooyada iyo saddexdeeda gabdhood ayaa ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Qaa'ib ee gobolka Galgaduud, waxaana horay raggaani dil toogasho ah ugu soo xukuntay maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud. Maxkamadda Racfaan gobolka Galgaduud ayaa dhageysatay doodaha qareenada difaacaya eedeysanayaasha, cadeymaha xeerlaalinta iyo markhaatiyaal la horgeeyey. Waxa ay taasi keentay in raggaani lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta hooyada iyo saddexdeeda gabdhood. Ragga maxkamadda racfaanka ku riday xukunka dilka toogashada ayaa kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Galad Axmed Xuseen. Halka sano oo xabsi ah ayay maxkamaddu ku riday Ayuub Maxamed Cabdi. Maxkamadda racfaanka ayaa gunaanadka fadhiga shaacisay in xukunkan uu yahay mid cadaalad horseed u ah qoyska dhibanayaasha iyo guud ahaan bulshada kale ee ku nool deegaanada maamulka Galgaduud. Ugu dambeyntii, deegaanada maamulka Galmudug ayaa kamid ah meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka ku saleysan aanooyinka qabiilka, kuwaas oo gaaray heerkii ugu xumaa abid oo dadka markaasi iyo dunyada halkaasi ku noolba uu ku yeesho saameyn aada u xoogan. Dhegeysta kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u bilowday dhegeysiga dacwad ka dhan ah Idris Maxamed Sheekh Abu Cabaas oo ah sarkaal sare oo kamid ahaa kooxda Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2009-kii, islamarkaana hayay jagooyin culus oo ay kamid yihiin gudoomiyaha Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaasha degmooyin badan oo maamulka kooxda hoos yimaada. Abu Cabaas ayaa la qabtay bishii Agosto 2024 xilli uu isku dayayay inuu dib ugu laabto gobolka Baay. Dacwad oogayaashu waxa ay ku eedeeyeen inuu xiriir dhow iyo howlo wada shaqeyn ah la lahaa amiirka Al-Shabaab Abu Cubeyda, sida ay sheegeen ama ay ku sheegeen cadeymaha ay ninkan ka hayaan. Intii lagu guda jiray fadhiga maxkamadda, eedeysanaha ayaa si cad u qirtay inuu kooxda ka tirsanaa muddo ka badan 15 sano, balse waxa uu ku dooday in uusan wax shaqo ah u qaban kooxda 3dii sano ee u dambeeyey. Qareenkiisa ayaa racfaan ka dhiibtay eedda culus, isagoo caddeeyey in lagu daro barnaamijka dhaqan celinta, maadaama uu sheegay inuu ka baxay fikirkii iyo ficiladii kooxda. Dhageysiga dacwadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay hadallo uu Abu Cabaas maxkamadda ka sheegay, kuwaas oo bulshada xiise gelisay. Waxa uu sheegay in uusan marnaba rumaysanayn in isagoo nool loo keeni doono maxkamadda, isagoo hoosta ka xariiqay in uu filayay in goobtii lagu qabtay isla halkaasi lagu dili doono. Dacwad oogayaasha maxkamadda ciidamada ayaa dhankooda dalbaday xukun dil ah, iyagoo ku eedeeyey Abu Cabaas inuu kaalin muuqato ku lahaa howlgal iyo qorshayaal ay kooxda fulisay muddadii markaasi xilka uu hayay. Maxkamaddu waxay sheegtay inuu sii socon doono dhageysiga kiiskan. Guddiga doorashada Puntland ayaa shaaciyey in doorashada madaxtinimada ee soo socota lagu qaban doono hab baarlamaani ah, kadib markii ay xeerka doorashooyinka soo saareen in shacabka ay si toos ah u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Qodobkan ayaa markii ugu horreysay lagu daray dastuurka Puntland ka gadaal markii dastuurka lagu sameeyey wax kabedel bishii Luulyo 2023, taas oo bedeshay nidaamkii hore ee ahaa in madaxda ay doortaan baarlamaanka ku yimid codka dadweynaha. 2 sano kadib, guddiga doorashada ayaa mar kale soo jeediyey in dib loogu laabto nidaamkii hore, iyagoo ku sababeeyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland oo aan u saxmaynin ama u saamaxaynin in shacabku ay si toosa u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo weli ku jirta marxalad wadatashi ah ayaa dhalisay khilaaf iyo dood siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada Puntland. Qaar ka mid ah xisbiyada ayaa soo dhaweeyey tallaabada guddiga, halka kuwo kalena ay si adag uga soo horjeesteen in dib loogu noqdo nidaamkii horey ee looga guuray. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka digayay in haddii aan si deg deg ah xal loogu gaarin muranka ka taagan qodobkan ay mugdi geli karto qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee loo qorsheeyey 2029. Khilaaf xoogan ayaa dhowaan ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye, kadib markii gudoomiyaha xisbigu uu ku dhawaaqay inuu muddo 2 sano ah dib u riixay shirweynaha xisbiga. Arrintan.
Ayaan raaligelin xubnaha xisbiga ee kasoo jeeda deegaanada uu xisbigu codka ugu badan ka helay doorashadii sanadkii hore ee Maroodi Jeex, Saaxil iyo Gabiley. Khilaafkan waxa uu sii xoogeystay kadib markii toddobaadkan ay warbaahinta iskaga jawaabeen saaxiibadii siyaasadda ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha hadda ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo talada xisbiga iskaga dambeeyey. Biixi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya in shirweynaha xisbiga lagu qabto waqtigiisa, islamarkaana lagu tartamo hogaanka xisbiga, taasi oo khilaaf ka dhex dhalisay Kaahin iyo isaga kadib muddo 40 sano ah oo ay isku aragti ahaayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan iskaashanaya ayaa qorsheynaya inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Xawaadley oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad, halkaas oo maleeshiyaadku bartamihii sanadkan ay la wareegeen. Dad ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii u dambeeyey ay halkaasi gaareen ciidamo horaad ah ama ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya kuwii halkaasi horey u joogay duleedka degmada Balcad, si ay uga qayb qaataan gulufka dagaal oo ay dowladdu ku dooneyso inay dib ula wareegto deegaankaasi Xawaadle. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka ugu weyn ee abaabulkan uu yahay qabsashada deegaanka Xawaadley oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay fariisin u ahayd kooxdaasi Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.